Inuu dhaca sax miyaa? Inuu dhaca sax miyaa? Inuu dhaca sax miyaa?
Ninkii dhulkayna isku soo halleeyo Dhigi doonaa biidnillaahi alkariim.
Diyaaruu leeyahay.
Ninkii dhulkayna soo farageliyo gacmahaan isla geli doonaa insha Allah. Laakiin ma ogolin in duul kale la siiyo. Annaka diyaaraan la nahay. Wixii lacaga oo noogala baahan yahay ay dowladda ay u baahan tahay diyaaraan la nahay.
Dhulka annaga dowladda hadday qaadanayso u diidi mayno, ha ka dhigata xafiisyo. Nin deriskayga hadduu dhista oo anigana ii diido, wax kalaan u arkaa.
In dad kaleentoodoo shacab kale loo cabiro nama ogolin, oo oon shaqaba ku lahayn oo meesha deganayna ma ogolin.
Waa qaar ka mid ah qoysaskii muddada dheer deganaa xaafadda Siliga ee degmada Yaaqshiid, kuwaasoo cabasho ka ah ganacsato ay sheegeen in dhulalkooda ay ka iibsanayaan dad kale. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan burburisay xaafadda Siliga, islamarkaana dadkii deganaa halkaas ka barakicisay, balse dadkii shacabka ahaa ee muddada dheer halkaa deganaa ayaa waxa ay ku doodayaan in loo sheegay in dhulka laga iibi doono, balse waxa ay sheegeen in ganacsatada iyo dallaalada gacanta ku haya dhulkan ee dhulkii dadkan shacabka muddada dheer ee degganaayeen hadda ay dad kale ka iibsanayaan. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay u direen fariintan.
Soo dhawow, bal maxaa ka caawinaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay dadkii deganaa Siliga Tawfiiqa. Waxaan nahay dadkii danyarta ahay oo dhulka deganaa, milkida u lahaa. Milkina uma lahayn, laakiin dowladda iskale, laakiin dadka kusii meelgaarka u deganaayaana. Madaxweynaha sharafta le waxau noo sheegay dhulka dowladda u baahan. Dowladda hadday u baahan tahay dad ay soo siisay, annaka diyaarow naga yahay. Dowladda hadday u baahan tahayna diyaarow naga yahay. Laakiin ma ogolin in duul kale la siiyo. Annaka diyaaraan la nahay. Wixii lacaga oo noogala baahan yahay ay dowladda ay u baahan tahay diyaaraan la nahay. Waxaan aragnay in dhulka annaka aan lahayn iyo deegaankayna in la siiyey duul kale oo Yurub jiro iyo dad ganacsataa, in dhulkayna ay la wareegin annakoo taagan, lacagta la taagan oo lacagta waa naga tan annakoo le in cidna tixgeli weyse. Sababta loo sii waa nin jeclays iyo asxaab iyo dad qurba jooga iyo dad ganacsataa in la siiyo dhulka. Dadkii masaakiinta oo deganaa intaa 30-kaa sano deganayna in barti looga dhaqaaqo, ayagoo lacagtooda la taagan ay diyaar ay leeyihiin, lacagta waa taas, diyaaraan lana, ilma adeer, lacagta naga qabta annaka hole, way noo diideen. Sababtoo ah dad annaka oo asxaab wato oo dad ehel kala wato ayaa noo yimid oo ganacsataa noo yimid, dhulkayna raggaasaa la wareegay.
Ma idiin sheegay sababta idinku diiday?
Sababta ay noogu diideen ilaa hadda nooma sheegin. Lacagta waa idinka qabanaynaa say noo lahaayeen. Markii dambe akoonka way xirteen. Waxaana dadka aan lacagta aan laga qabanina waxay dhan yihiin waa 564 qofood waa oo lacagta aan laga qaban oo loo diiday in laga qabto.
Soo ku nool yahay marka?
Waxay ku nool yihiin magaalada daafeeday ku nool yihiin, banaankeeda. Siliga Tawfiiq waa barakaceen dadka. Qaar waxay aadeen Ceelasha, qaar Afgooyay aadeen, qaar Balcaday aadeen, qaar Silga banaankiisay degan yihiin, jiifaan. Dad eheladooda, dadka dhadhawo, dad la degan yihiin, dul saaran yihiin. Marka rafaadkaasaa naga haysta Siliga Tawfiiq gudihiisa.
Maxaa rabtiin hadda, maxaad dalbanaysaan?
Waxaan dalbanaynaa madaxweynaha sharafta leh dikareetada ou dadka warqadda uu dhulka uu kusoo bixiyey waxaa ku qoran dadka degan ha laga tixgeliya ayaa ku qoran. Maadaama ay dikareetada ku qoran tahay dadka degan ha laga tixgeliyo, dadkii deganaayana madaxweyne waana nagala tegi, halkaasaa noogala dhaqaaqay, waxaynana waa noola diiday. Waxaana noo diiday niman ganacsataa. Madaxweyne, haddii aadna maqlayso, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, giddigood waxaan ka codsanaya inay arrinkayna inay wax ka qabtaan, soo farageliyaan. Waxaan nahay 564 qoysaana. Waxaa dhibaato nagu haysataa in lacagta nagala qaban waayo, noola diida, dhulkaynana noogala diida, nagala barakacsho, guryahayna la budiyey. Waxba kama qabno dowladda hadday u baahan tahay iyada ay qaadanayso, dood kama qabno. Laakiin hadduu shaksi qaadanayo, madaxweyne sharafta le, waxaan kaa codsanaynaa inuu arrinkaas aada soo faragelisiin.
Waxaan cabasho ka nahay dadkii, waxaan nahay Siliga Towfiiq deganaa ee lahaa dhulkoodii ayaga laga barakiciyey. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dekareetadiisa ku qornayd in dadkii dhulka deganaa laga iibiyo. Lacagtii annagoo haysanaa waxaana la yidhi akoonaad ku shubtiin, ma hayno. Dacwaan ka nahay gudoomiye Muungaab hadduuna maqlaayo. Gudoomiyaha Muungaab, kheyr Allah si afkiisa wuxuu degmada dhexdeeda noogu sheegay in dekareetada madaxweynaha ay ku qornayd dadkii dhulka deganaa in la siiyo. Dadkii dhulka deganaayaan nahay. Qof islaameed gurigayga hadday dhisata ka yeeli maa, lacag anaa la taagan. Madaxweynaha, gudoomiyaha Muungaab, kulli madaxdoo dhan waxaan ka codsanaynaa dhulkeena inayna siiso oy noo cabirto. Annagaa diyaar waa, deegaanaana nahay, oo tirkoob ay samayso dhulka see loo deganaa ay tiraa.
Nin docda ka soo galay ka yeeli mayno. Dhulka siliga dadkii deganaa wax is yaqaaniin oo dhinac ka soo galay, nin dhinac ka soo galay ka yeeli mayno.
Dacwad maxaa ka wadaa?
Gadoomiyaha degmada oo canshuur qaadaha ee degmada Yaaqshiid wuu og yahay. Waxaa la dhihi karaa see loo kala deganaa, war dhulkan yaa lahaa? Wuxuuna dhihi karaa qof walba dhulkeeda ha dhex istaagto, meeshaa magaca loogu qora waa awoodaa. Waxaan ka codsanaynaa inuu dhulkeeniina siiyo madaxweynaha. Madaxweynaha waa nin mudan, muwaadin Soomaaliyeedaan nahay, madaxweyneheenna waay, dood kama taagna. Gudoomiye Muungaab gudoomiyaheenna waay, dood kama taagna. Madaxweynaha, gudoomiyaha Yaaqshiid, gudoomiyihii dhan oo meesha noo fadhiyey waay. Madaxdaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa dhulkeena in nala siiyo. Dhulka annaga dowladda hadday qaadanayso u diidi mayno, ha ka dhigata xafiisyo. Nin deriskayga haddau dhista oo anigana ii diido, wax kalaan u arkaa, mana ka yeelaaye, mana ka yeeli dooni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaka waxaan cabasho ka nahay, horta waxaan nahay dadka shacabka ahay oo deganaay Siliga Tawfiiqaan nahay, cabashaan nahay. Waxaan ka nahay dad ganacsatahan ka nahay oo yaa waxay nagu sameeyeen, waana barakiciyeen dadkii oo maaragtay meesha iska lahayna lacagta kama qaban.
Haye, maxay sameeyeen? Maxay isku sameeyeen? Haye. Haye.
Anaka waxaan rabnay inay anaka lacagta madaxweynaha jamhuuriyaddana wuxuu amaamiir ku baxshay in dadka meesha degan loo cabiro, aa la amray ganacsatada, haddana waa baalmareen.
Haye.
Marka ma yeelayno anaka in maaragtay madaxweynahana la khilaafo, unakana aan naloo naxariisan, wax aan ka aqbalayno ma aha. Ciddii degta oo isku dayda inay degto oo maaragtay inta shacab islaameed oo kor maaragtay kor laga keenay in la dejiyo, annagana lala barakacsho, waxaan aqbalayno ma aha, mana u dulqaado doono. Yay ku kadsoomin ganacsatada. Meesha deegaana laga rabaa, sidii lagu degaalahayaa un la rabaa. Ma yeelayno, haddaba waa u sheegaynaa, waxaan samayhaynaa inaan maaragtay
Maxaa sameynaysaa haddii lagu joogo cabashadiina?
Dhulkeena annaga
dhulkayna aan raadsanaan samaynaa, geed dheer iyo geed gaaban aan kori doonaa haddii Alla yidhaaho.
Haye. Sidee ku raadinaysa marka?
Yaa waxaan ku
Sidee ku raadinaysa?
horta madaxweynahan warqad
raadinaynaa xeelad iyo xoog iyo wax walbaan ku raadinaynaa, sababta anaka nalama dulmi karo. Madaxweynaha wuxuu amar ku baxshay dadka degan in la siiyo, amar ku baxshay ganacsatadaasaan. Marka anaka waxaan dhibka nahay waa ayada. Ganacsatada waxaan u sheegaynaa inay maaragtay dhulkayni ay akoonka noo furaan, ay ummadda Ilaahay naga mid dhigaan oo lacagta u haysanaa naga aqbalaan.
Sababta oo lacagta idku inaad iska qabtaan uu diido si rasmi ma sheegay?
Sababta waxaa waaye dad kore oo lacag badan oo Yurub ka yimid lacag ka shubteen.
Haye. Oo iska lacag badan.
Dadkaas lacagtaas tirada badan lay rabaan, 10kaas iyo 6daas kun maba rabaanba.
Haye. Haye.
Waxay rabaan inay maaragtay 40,000 30,000 gataanay rabaan. Ummaddan Ilaahayna waxaa waaye 16,000 ay weli nagu gaarsiiyeen. Magaalada waxaa lagu soo cabiray 8,000 lagu soo cabiray, 4,000 meelaa lagu cabiray. Laakiin anaka dalaaley ay ayaka keensadeen ay wataan ganacsatada ayaa cirkaas kula shareer beelay. Ha kula shareer beelaana, laakiin 16,000 waa ogolna hadda, wixii ka badan ma ogolin. Waxaan kaloon ogolayn in dad kaleentoodoo shacab kale loo cabiro na ma ogolin, oo oon shaqaba ku lahayn oo meesha deganayna ma ogolin. Hadday isku dayaan maano qof la arkay waxa meeshay gelaysa idaa taqaano.
Soo dhawow, bal maxay tahay cabashadiin, waxay salka ku haysa?
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cabashadana annagu waxaa nahay shacabkii deganay, dadyoogii deganay Silga Towfiiq oo ku yaala degmada Yaaqshiid. Waxaan ka cabanaynaa dad baayac mushtara ayaa dhulkeeni laga iibiyay aan horu dugan. Dhulka dowladda iskale, balse noloshayna muddo waxaan ku noolayn 26 sano iyo ama 30 sano, ugu yaraan 20 sano ay ku noolayd cidda degan. Dadka danyartahan ka mid nahay. Hase yeeshee annaga marka waxaan ka cabanaynaa dad shacaba, dad yacni ganacsiya aan ka cabaynaa oo dhulkayni la siiyey sida hadda noo sheegay. Annaga lacagaan la taaganahay, canshuur bixiyaalaan nahay, lacagaan la taaganahay. Lacagtii tasiilaadkii dowladda ayna saartay diyaar inoo tahay. Haddii dowladdu ay tiraahdo annagu waxaan u baahanaha dhulka annagaa degayna, ma diideyno, annaga awaamiirta dowladda aadan u tixgelaynaa. Marka cabashadaynu waxay ku socotaa, ku wajahan tahay madaxweynaha Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Muungaab iyo kulli inta meesha lam xil ka hayso oo hadalkayna codkayna maqlayso. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa annagoo ah dadka deegaanka Silga Towfiiq in dadkaas nala soo farageliyo nagu haaya, yacni dhulka qaadanayaan. Dhulka annagaa diyaar u ah, ee lacagtayna waan la taaganahay. Lacagtaana hanagala qabto markaan dhahna, waxaan ugula jawaabay akoonku wuu xiran yahay, weli wuu xiran yahay. Marka waxaan dareensanaha marka oon meesha ka arkoweynaa inaan dadku aysan maaragtay wax daacada meesha aysan ka jirin dowladda sharafta leh. Saasaan marka annaga codsigeena u gudbaynaa.
Dowladda ka tirsan la hadashay ma jirtaa?
Cid dowladda ka hadashay annaga hadda oon taas ulahay, annaga waa guddoomiyaha iyo waa aragnay iyo staleya iyo aragnay, balse waxay noo sheegeen dhulka in la helaayo.
Oo la hadashay idinka maxay idin sheegeen?
Marka ma hadda annaga cabashadeenu koraan aadnay, waa iyagu waa dad macna waa la kala sarreeyaa, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii dham ay khusaysa shaqadaas. Waxaa kaloo intaas ku darayaa wax cid gooni oo annaga oo ataagarahayno ma jirto.
Oo cid aan magac dhabayn ma jirto, ganacsato un baan joognaa. Ma dhahayno annaga hebelaha saasna helay, maadaama aanu ognahay meesha nagala haysto, aad aan u dareemi karno, haddana diyaar uma nihin inaan saxaafadda ka sheegno. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay marka dadkaas dadyowgaas yaan la isku khaldaman. Annaga dhulkaynaan rabnaa, dhulka annaga waa noloshaan haynay, dowladdaan u haynay. Dowladdu haday u baahatay way qaadan kartaa, way degi kartaa iyadu. Hadday iibsanaysana iibkii lacagta inta noo diray, talistiyaadkii noo diray, lacagihii kharashkii loo diray gacantaan ku haynaa. Waxaan ka codsanaynaa marka in lacagtaas nagala qabto, akoonka naloo furo, mar dhow nalana tixgeliyo. Dad yacni canshuur bixiyalaan nahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dad yacni maataa oo waayeelo annaga 22-ka bishii toddobaada nagala bixiyay. Ilaa saacan ilmahayna waxay joogaan laamiga harihiisa. Qaaraa Ceelasha u guuray, qaaraa Balcad u guuray, qaaraa u guuray meesha la yidhahdo Gubadley. Cid walba meesha geli kartay gashay. Qaaraa hareeraha waddada hareera siliga hareera qaaraa kuway waayaan. 1 iyo 2, 22-ka bishii toddobaad 2025-ta ayaa loo guuray. Maantana waxaan joognaa 6, 27-ka bishii sideedaa joognaa. Intaas waxaan ku jirnaa rafaad. Marka waxaa la rabaa dadka lama dhibaateeyo, muwaadiniinaan nahay u dhashay waddanka, annagu ajnabi kama nihin. Marka dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay soo fargeliso sida ugu dhaqsiyaa badan. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.